Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa war maxaa laga yiri kulanka weyn El Clasico oo xalay Barcelonadii la yaqaanay ay soo laabatay. Ninkii Xavi ah siduu cagta ula maray haddaad arki lahayd, wuu ku mahadsaday kooxda Real Madrid. Ancelotti qudhiisu waa qirtay, wuxuu yiri Barca xal waxba laga qaban karayn. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan Clasico habeenkii xalay ahaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa 6 maalmood oo ay Liverpool iyo Man City ciyaari doonaan, wuxuu ka yihi Jurgen Klopp wala labada dhinac isku daali doonaan, iyo Liverpool riyadeeda ku aadan afar ley kooba sanadka, iibka kooxda Chelsea, ciyaarihii la ciyaaray, kala iibsigii, recordskii iyo taariikhihii. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waan idin salaamayaa, saaxiibayaal. Yaa niman yaabin ah waa yaabin dhihi jiray, xal waa la yaabay xalay, afkii juuqda gabay. Ya waxa weeyaan libaax qoya bisad hamoodin. Baarsha horta ma filayn natiijada inay saas u badnaan doonto goolashu. Xitaa Xavi ma filayn mida taa. Anigu xitaa ma filayn jawaankaas gool macquul Real lagu shubi doono, ma filayn. Laakiin mid waan ogaa, in Barcelona ayaantan ay soo caafimaad waan ogaa. Ya in Barcelona ayaanta tan ay khatar badnayd siduu Xavi u yimaaday oo 2 bil nimanka la kari waayey oo ay baryaha afar afar fardhis bilaabeen oo ay 12 ciyaar ciyaartan ka hor unbeaten ahaayeen. Horta waan ogaa midda, oo waan ogaa ciyaartii Classic ee hore iyo ciyaartan tii Barca soo garaacaytan isku mid noqonayn baan ogaa, oo nimankan hadda inay qatar yihiin baan ogaayo. Laakiin jawaanka gool xal la yaab bay ahayd. Bal fiiri xali waxaa ka dhacay Bernabeu, kaartada lasoo dheji wujidaa mardhac kabiir bay ahayd, 4 gool iyo 0 iyo Bernabeu. Yahu yahu yahu, welina ma haya Barcelona, weli Barcelonadii la yaqaanay ma haya. Still Real waa lagu baashaali karaa. Ma ogtahay Bernabeu malaha mararka qaar waxaad bis leedahay waa garoon Barcelona. Daacadda marka laga hadlo, natiijooyinka ugu xunxun ee Real Madrid ku dhacay Bernabeu ka soo gaartay Barca ku sameeyeen. Xalay Real Madrid maanu seexan baan malaynayayo qarow ya arkuwii la yaqaaniyaa soo laabtay, arkuwii nagu shubi jiray soo laabtay bahasha, arkuwii nagu fardhi jiray baa soo laabtay. Really, markaan kaala hadlo, Real Madrid Bernabeu waa la leeyahay, ma lahan iyagu keligooda, waa lala leeyahay. Oo markaad fiiriso natiijooyinka ugu weynaa ee Barca kusoo gaartay baroniga ee ay Madrid garaac, Bernabeu waa lagu garaacay. Marka Real Madrid xali jiifmaan u oolin, waxay lahaayeen Allah ilaahay, kuwiyaa soo laabtay, yaa kuwii baa soo laabtay ay lahaayeen. Meeshaan xali kaartadaasa lagu sawiray, kaart waxay ahayd kaarta weyn bay ahayd, 4 gool iyo 0. Ar xali meesha waa ku raaxaysteen, aar maqaar way ku ciyaareen oo meeshii waa la yaabay. Xitaa ninka la yihahdo Benzema xalay waa awoodi, waa yaabyay. Ya xalay waa arsey ahaan hee wuu yidhi xalay waa kaayo Benzema aanu ciyaarayne. Ya sidaas baana kooxdiisii loogu baashaalay. Ya waa kaa ma arkaysaa, isagu xataa yaaba ka soo haray. Ya waar wuxuu yidhi habeenku waa wax lagaba qaban karayo. Ya markuu is yiraahdo, "Waryahe, waryahe, maxaa idinku dhacay idinka caawa? Maxaa idinku dhacay? War galab galabaad noqoteene." Malaha waxa wax lagama qaban karin bay caawo malaha markuu is yiraahdo, "Waaryahe, war maxaa idinku dhacay caawa? Idinku hor ordaye." Malaha wuxuu leeyahay, "Waryahe, naga daa waxaad Benzema wax ma ogid adiga yaaqay, Benzema wax ma ogid, anagaa ciyaarayni adiga yaaqay, ad kor iska saarneede. War anagu waxaan caawa indhahayna ku aragnay leeyihin waxaan caadi ahayn bay ahayd." Micnaha waxay la yaabeen Barcelona maxaa la xalay banonisay u akhrisay. Allah ilaahay yaa markii waxaasuu waryaa Benzema dadkaas waxaasuu xalay lugahay dhiiqa kula jiraan, wax qaban kari maanu hayn. Ya marka haween weyn bay ahayd runtii ay nimankanu Barshilaawigu ay si fiican u guuleysteeno. Kadib maxaa dhacay? Garoonka Bernabeu baa laga dhigay Camp Nou. Ciyaartu markay dhamaatay dabaaldeg baa isqabsaday, dabaaldeg baa isqabsaday. Waraow waan bay noo sheegaya, annaga afar baan ku shubnay bay leeyihiin. Piqué, Xavi, buuqa ka dhaca hal qol, dabaaldeg. Qolka marka la galay, Xavi ciyaartuhu soo dhaweynayay. Xavi waa laga yaaban yahay, muddo yar uu Barshi jooga ayuu Barcelona gebi ahaanba ka dhigay koox guulaysata ah, isagoo yani soo jacburiya kooxdo. Waa nin inabaanu caadi ahayn bu waxaa lagu leeyahay. Xavi nin caadi ma ahan ninkan. Xavi ball xalay Bernabeu intay dhex gashay bay dhinac kasta ka dhex gashay, qof kasta baan u maqsuuday. Haddiiba qof xalay loogu sacabtumayo sidii ay Madridistuhu hadda ka horba looga kaystay inay u sacabtumaan Ronaldinho iyo Maradona iyo raggii weynaa ay macnaha awoodeen, macnaha in markay la maqsuudeen bandhigoodu qof.
Loogu qiro bandhigiisa xalay waxay ahayd inay Xavi Bool qiraan, maxaa yeelay Xavi Bool xalay 134 maalmood uu Barca tababar u yahay keliya. Hadda waa 134 maalmood ayuu mataqaanaa, yacni Barca wuxuu ka dhigay koox aan caadi ahayn. Ya xilli xataa uu kala diray taageerayaasha Real Madrid 60 daqiiqo markay ciyaartu maraysaba guryahooda iska kala aadeen. Maxaa meesha yaal bay leeyihin? War markaad aragto banooniga lagula ciyaarayo iyo sida lagugu baashaalayo, waxba kama sugaysa inaad ciyaarta ka daba imaan karto. Midda kale, ciyaartu markay dhamaatay, Xavi qudhis isaga baaba isla yaababa. Ya Xavi wuxuu leeyahay ciyaartu markay dhamaatay kadib wuxuu yidhi maanu filayn, waxaan filaynay buu leeyahay, ya kulan ugu yaraan aad u adag baan filaynay. Macnaha waxaa macnaha anagu wax nala ciyaar maan arkin. Ya arya Ilaahay amarkiis badnaa. Waryaa Xavi, cid waxaa saas ugu galaysaa? Wuxuu leeyahay waxaan filaynay buu, ya waxaan filaynay ciyaar adag baan filaynay buu, laakiin macnaha mama arkinba. Waa runtii, ciyaar sida loo bilaababa ha daf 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 wab daf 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 daf. Waryaahay, haddaanu xalay shan balis geyn ceb calay bay ahaan lahayd xalayo. Yaa Barcelona haddaanu kuwan xalay shanta gool geynba, xalay kuwa VAR-ka xataa hal waa dhihi waayeen, gool la iska dhahay. Macnaha waxna wax la diiday meesha waan oolinbe. Marka Xavi wuxuu leeyahay runtii markaan ka hadlu leeyahay ugu yaraan waxaan rajaynaynaa xataa inay na riiriixaan, yacyacna yidhahdaan. Waxaan dhahay maan arkay, ugu yaraan xitaa ciyaar adag baan filaynay. Yacni dad ciyaar maanu ciyaar meesha, micnaha sida trainingka bay noo ahayd buu kala jeedaa. Macnaha anagu baa iska haysanay buu kala jeedaa garoonka, yacni kanu meesha noqdo buu kala jeedaa. Inuu Xavi yidhahdo waxaan filaynay ciyaar intaas ka adag, macnaha waxay ka dhiganeed xalay koox iyo koox maahan baa ciyaarayo, Real cardaadiqad baa laga dhigay. Taas maxaa ku cadaynaya hadalka Xavi? Xaqiiqdiisaan ku hayaa. Xavi inuu yidhaahdo runtiina lama ciyaarin, inagun baa garoonka iska tagnay, iska baashaalayna mooyaane waxna la ciyaaro yacyacan yidhahda maan arkin uu leeyahay. Xaqiiqdii aan kuu sheegaya. Ciyaartii xalay balfiir markay dhamaatay, ciyaartu waxay dhamaatay Barcelona oo 18 shoot tuurtay, oo shuudadka ugu badan ciyaarta Barca baa tuurtay oo 18 shoot ah, halka nimankan ay tuureen kaliya 14 shoot. Macnaha dhanka shuudadku waxaa badnaa Barca oo xalay 18 shoot tuurtay. Xataa markaad fiiriso dhanka targetka, fiiriya shuudadku Barca badan 18 shoot. Targetka xataa xalay Barcelona 10 target bay samaysay, halka Real Madrid kaliya afar target ay samaysay. Taas waxay ku cadaynaysaa in Real la iska haystay oo Barca ku ficlan halkaana. Xataa markaad fiiriso big chanceska ciyaarta, janisyada ugu badan ee la abuuray, jaanisyada ugu waaweyn Barca samaysay toddoba gool. Xalay haddaan lagu qoray Madrid nasiib bay ku lahayd meesha afar ku qoran, sababtoo ah toddoba fursad oo waaweyn bay Barca samaysay, halka Madrid aanu samayn wax jaanis ah oo weyn. Xitaa markaad fiiriso bokiska Real Madrid xalay waxaa la galay 33 jeer, ya taasoo ka badan cidda kale ee Real Madrid. Possession qudhiisa xalay waxaa ay Barca samaysay 59%, halka Madrid 49, 40% ay joogtayo. Xataa possessionka ciyaarta waa laga haystay, Bernabeu waa la qabsaday. Marka gebi ahaanba markuu Xavi ku leeyahay war waxaan waan isaga baashaalnay, wax xataa naiska keema celin, xataa iskumaynu dee xataa naiska kee celiyaan oo ciyaar baashaal baashaal bayna la haydo iyo wax nala wax nagu adkay waa weyn markuu leeyahay, waa runtii. Midda kale, Xavi Hernandez xalay intuu kooxda tababaru yahay waa tababarihii saddexaad oo lagu leeyahay taariikhda ee macalin Barcelona ah ee ka hor yimaada Real Madrid. Mataqaana safashidiisa ugu horeeyana Clasico ugu yaraan horyaalka ugu yaraan shudad badan oo target ku sameeya kuwa kan kadib Ernesto Valverde oo target ugu badnaa ku sameeyay markuu la kulmayay kulankii ugu horeeyay Real Madrid 11 buu ahaa 2017-dii, 11 shud buu ku tuuray oo targeta, yacni halka Frank Rijkaard 13 uu ku tuuray 2003-dii. Xavina 10 target buu xalay kuwan ku sameeyey. Waa macallimiin Barca ku cusub ee haddana habeenkii ugu horreysaas jibaalka ugu fasha, taasna wax kale bay ahayd. Midda kale, in Barca ay xalay iska haystay Madrid sidoo kale waxaa ku cadaynaya, bal fiiri waa kii ciyaartooyga xalay sameeyey tacklekii ugu badnaa ee ciyaarta wuxuu ahaa Busquets, afar buu sameeyey. Ma ogtahay ciyaaryahankii sidoo kale xalay ugu gambiska badnaa ee gambiska ugu muhiimsan dhamaystiray ama gambiska caadi qof ula agmaray ugu badnaa inuu sameeyey inuu ahaa Pedri, taasoo ka badan cid kasta oo ciyaarayay. Sidoo kale maad ogtahay, waana saddex, mana ogtahay xalay ciyaartooyga chance-ka ugu badan abuuray ciyaartii xalay Madrid iyo Barca inuu ahaa Frenkie de Jong iyo Ousmane Dembele? Waxaanay abuureen saddex fursadood bay abuureen, taasoo ka dhigan khadkii dhexe ee Real Madrid xalay waa la kala dhumay. Waaba anigu ku dhahaya xalay mar baan raadiyey Toni Kroos inuu ciyaarayo. Anigu line upka soo dhigay Facebooka, indhahaygu way aamini kari waayeen khadkii dhexe Real Madrid in sidaa loogu kala tuuro. Ar meeshaan balaaya joogto. Busquets waaye arageynaya, waa nin odayo weyn still, laakiin Frenkie iyo Pedri maqaarka saas u salsalaaxayaan ka war. Ya way susubkayaan oo salsalaaxayaan babahalkii dhan ya markii ayay war wax kalaa soo socda meesha. Taas sanada kaloo cabsi baa u muuqanayaano. Markaa buu Gerard Piqué xataa ka gaaray inuu gurigiisa aado. Markuu garoonka saan ugu sii baxayay wuxuu kusoo qoray: "Waanu soo laabanay, we are back, waa inu soo laabanay." Haya buu yidhi, ninkii ku farxi lahaa iyo ninkii ka cabsoon lahaa, waanu soo laabanay. Barcelonadii la yaqaanay baa soo laabatay. Ancelotti qudhiis wuxuu yidhi xalay wax walba gebi ahaanba wrong bay ahaayeen, gebi ahaan wax walba maanu toosnayn buu, aad bay u qaldanayn buu. Macnaha waxaanu qirayn Barca kooxdiisa ka fiicnayd.
Xavi wuxuu leeyahay ma intaa keliya baad joogtaan? Yaa waqtiyadiin ugu xumaa baa soo socda ayay malaha Barca u muuqanaysaa inay leeyihiin Real Madrid marka la eego Bernabeu marka lagu ciyaarayo. Maxaa yeelay Xavi berigiisuu ciyaartooga ahana halkaas lix buu kusoo badiyey labo, markuu tababaru ahana halka 4-0 uu kusoo badiyey. Waxa leeyahay wax badanaa soo socda, tar waa bilow baa leeyahay. Bernabeu waan usoo soconaa baa hadda kadib fardhiskan un baa jiri doona. Warka soo socda iwaga yaaween bay leeyihiin. Macnaha halkaa iyagu aad bay ugu xariifsan yihiin. Midda kale, Real Madrid ay waxba ha iscal xumayn, waxbana ha dhihin Barcelona xalay armay u toosta ha dhihin. No, waxaas toosid ma ahan, maqaar caadi baa lagugu garaacay. Midda kalena in Real ha ogaato in Barcelona ba yacni iyadu dhibta aanu ahayn ba Real Madrid ee Barshaha wax kale ah. Ya Real Madrid ay xoog ma kugu yara man dhehaysid, dantaa ii run sheegtee raganimo maan waayin ma dhehaysid ee Barshida ayaa taas ka xoog badanba. Anu waxaan mararka qaar la yaabanahaybu wari Barcelona saan loo jacbur jacbur le eh oo saan loo soo Xavi totoosiyey baa saan waxee waraya kuwan wax kaysta yaa maar u helayaba. Ogow nimanka kan ayaantan saan usu fardhi jireen Real Madrid marka aad ma qaldanid ee nimanka iyaga iska xoog badan ayaantan. Real Madrid waa kooxdii lixaad Barca ka dhalisaysa afar gool tan iyo February. Afar, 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 afar. Berigii hore waxay ahaan jireen Barca shan ley afka kala qaadan, waxay dhihi jireen shan gool aan ku badinaynaa, shan aan ku badinayna dhihi jireen. Hadda Barcelonadii shan leyda ahayd dadka shanta ka dhali jirtay baa soo laabanaysa u muuqanaysa. Xal waxay ahayd markii lixaad oo Barca tan iyo February ay koox kasta ka hor timaad afar ka dhalinayso. Waxay laba Atletico ka soo dhaliyeen, Bilbao iyo Atletico Madrid min afar, Valencia, Napoli, Osasuna iyo Real Madrid. Marka waa ka habeenkii weynaa, iyadoo hadda all time historyga Clasico guulaha la kala marayo. Real Madrid kulankii guul waxay haystaa 100 guul, waa kuwii ugu horeeyay taariikhda Classic 100 guul ka hormara. Mar Classic waxa ugu guul badan Madrid, 100 guul bay maraysaa. Barca 90 guul bay soo maraysaa, saddex bay ugu dhiman inay 100 guul gaaraan. Goolasha ugu badan kulkaana waxaa dhaliyay Madrid 415 gool, halka Barca dhaliyay 408 gool. Ninka ugu goolasha badan taariikhda Classicna wuxuu weli yahay Messi oo dhaliyay 66 gool. Marka xaaladdu Classicna waa kaa guulaha iyo taariikhdooda. Midda kale, sababta ku cadaynaysa Barca inay kacsta waxaad ku dareemaysaa Yurub oo dhan marka la fiiriyo horyaladeeda sanada 2022 si loo galay, Liverpool bis baa ka dhibc badan Barcelona oo heshay 28 dhibcood. Barca waxay haystay 26 dhibcood, Atletico Madrid 5 dhibcood, Juventus 25, Napoli 24, Milan 24, Leipzig 23, Dortmund 23, Strasbourg iyana 22 bay heleen. Marka ogow Barcelona iminkuna waa unbeaten 13 ciyaar oo lasoo dhaaf La Liga. Mana og tahay Barcelona keliya Liverpool baa ka dhibco badan sida sanadka cusub loo gashay soo loo galay horyaalka. La sideed bay leedahay kuwan Liverpool, kuwan 26 bay leeyihiin. Taasna waa taa. Midda kale, Ronald Araujo oo la yiri waryahe haye waryahe sida isugu diyaarsan cunugii Vinicius cad inaad qabato ya war waxaas u diyaarsanaa wuri. Macnaha mar wax laga weydiiyey waryahe sideed ugu soo diyaar garow wiilkaas oo orodka badan inaad xali xakamayso, waxaas ready baan u hawri cunuga inaan jeebka gashto. Ya canugii xalay xataa mar BKS qabteen, war waxaa la fiiri waryaha midkaa yarow ya maxaad hore sila tuurtuurtaa cunug yahow meelaad maqiyaanood weligaa ku noolaanaysa meelahaas tuurtuuraysaa. Cunugii xalay ceejiye mirq siirabayn macnaha ya wale wuxuu leeyahay waxaas jeebkan kaa gashtay iska daawu leeyahay, waxaas ready baan usoo noqday inaan meel saaro. Finishka ahaa meel baa la saaray xalay ninkaabaa jeebka gashtay. Midda kale, Dembele waxa ay ahayd Barca taageerayaashoodu mar bay ku ooriyeen xagaaga kan markii ay mataqaanaa taageer ay xataa ku ooriyeen oo ay yidhahdeen kooxda nooga baxo. Markii suuqii January kooxda ka bixi waayey ay yidhahdeen war haddaad noo siixin nooga tag bay yidhahdeen kooxda. Laakiin hadda maxaa dhacay? Jamaahirta Barca waa inay ninkan u abaalgudaan u sacabtumaan Cusmaan Qabaar oo ayaantan soo caafimaaday ars u kacsay ayaantan. War waa ninkii ugu horeeyey tan iyo Xavi oo hal habeen Clasico Cambia kuwaad laba gool caawiya, iminka toddoba gool buu caawiyey. Waa ninka Yurub ugu caawinta badan weeyaan sanadka 2022 ya. Marka ninkan aad Xavi wasabtu ku leeyahay aniga Cusmaan waa raba markuu leeyahay waa kaa Cusmaan anaga kasan markuu leeyahay waa sida kaayo. Wuxuu leeyahay nin kale adduunkan ka doonaa malaha, Cusmaan baa igu filan ku leeyahay isaga. Marka Cusmaan isaga hagaajiyo. Marka intaa waa Clasico, still warar Clasico ku saabsan iyo warar kale horteena jire. Xalayna waxaa laga yaabay Talyaaniga wiil la yidhaahdo Mustafa Ciise. 4 isbuuc ka hor, 18 jirkan Mustafa Ciise wuxuu u ciyaarayay koox reer waa koox qaxooti ah oo ka ciyaarta heerka sideedaad ee Italian footballka. Koox qaxooti ah waa nin cajab mugta ninka u dareemaysiine, waa ilmo qaxootiyo meelaha kasoo galay la weeyaan, sida kuweyni oo kale meelaha kasoo galaya yaa. Haddaba fiiri wiilka 18 sano jirka Mustafa Ciise, koox reer qaxooti ah oo kuwa qaxootida meelaha ka yimaada wadamada ayuu kamid ahaa oo ka ciyaaraysa heerka sideedaad ee horyaalka kubadda cagta Talyaaniga, heerka sideedaad oo ka ciyaarayay. Xali maxaa dhacay? Wuxuu gool guushu dhaliyay kooxda Atalanta ciyaar sugurisay ah. War dadkan fajiista ayaanta wuxuu arkay nimankii qaxootigii soo galaba saan u fiirinayin alla ninkan qatar weeyaan. Hor nin mataqaanaa 4 isbuuc ka hor qaxooti u ciyaaray, xali Serie A buu ciyaaray, Atalanta u ciyaarayo, kolkii ugu horeeyay gool buu dhaliyay. Macnaha waa laga yaabay xal wiilka hayo wax wey cajabtu ayaantan waa loogu war Baronian cajab lahayn, Baronian Afrikaan lahayn.
Cimaamad ma laha. Waad soo aragtay, waad soo daawat weliga ka araggii Afrikaan baroniga soo maray ilaa maanta Afrika lagu tiirsan yahay. Baroni haddaan Afrikaan lahayn, ya baroniga waxaa iska laalaabaan cajab baroniga u baahan. Ya intaa waa intaayo. War xalay maxaa laga leeyahay blockbusterka bisha Abriil ee haysta Liverpool, maadaama xalay isku aadiyay FA Cup-ka Liverpool iyo Man City? Ila Man City way soo badisay, Liverpool way soo badisay, semifinalka iyaga isku dhacaya. Chelsea way baxsatay, Crystal Palace way ku beegmayaano. Taas waa taa. Haddaba waxaa leeyahay waxay noqon doontaa blockbuster. Ereyga blockbuster waxa weeyaan filimadana waa loo adeegsadaayo, markii filimku dad badan ay daawadaan, ay ka falceliyaan oo dhaqaalo badan lagu bixiyo, waxaa la yidhahdaa war filimkan hit iska dhaafay, waa blockbuster baa la yidhahdayo, micnuhu waa filim filim dhaafay weeyaan baa lagu leeyahay. Iminka Liverpool bisha Abril waxay u tahay bil blockbuster aha, bil micnaha ka dareebay u tahay. Maxaa yeelay Liverpool waa bishii la go'aamin lahaa inay afar league koob qaadi doonaan iyo inay mataqaanaa yacni afarta wada waayi doonaan. Micnaha bisha Abriil waa bil u miisan Liverpool, maadaama ay Man City la ciyaari doonaan 2 maalin, taasoo lagu go'aamin doono horyaalka iyo FA Cup-kuba. Marka waxuu leeyahay bisha Abriil waa bishii Liverpool buuqbuuqooda iyo lagu soo afjari lahaa ama ay sii buuqi doonaan. Waa lagu afjari karaayo haddii Man City ay juugta ka geliso kuwa kan, waxaa la dhihi doonaa aw kuwii afarta koob sheegayay micnaha ya ama buuqooda sii socon doona. Hadday badiyaano waxay dhihi doonaan war sanadku taariikh baan samaynaynaa, afar league koob baan u qaadi doonaa, idinkuna maar uma heli doontaan oo meel aad ka gashaan ma heli doontaan. Haddaba Liverpool la soco si ay rideedu u gaarto ee ah in sanadkan ay afar league koob qaadaan. Hal koob ay soo qaadeen, saddex koob baa u dhiman. Waxay Liverpool u baahan tahay oo ay ku ciyaari doonto 7 maalmood, ay toddoba ciyaar bay ku ciyaari doontaa muddo 22 maalmooda oo ay ku jirto laba ciyaarood ay City la ciyaarayaan. Marka Liverpool waxaa laga doonayaa haddii ay rabaan inay afar league koob history sameeyaan inay toddoba kulan ku ciyaaraan 22 maalmood keliya. Waa dareemaysaa, fiiri, 22 maalmood waa maalmo yar, toddoba ciyaar baad ku ciyaareysaan oo laba kamid ay City tahay runtii. Midda kale Jurgen Klopp kooxdiisa toddobadaas ciyaarood ay ciyaari doonaan muddo 22 maalmooda waxay u safri doonaan 3500 oo mayl bay u safri doonaan, safar baana kugu jiro, daal baa jiri doona ya. Haddaba laakiin Klopp wuxuu leeyahay waan isku dayi doonaa, laakiin Robbie Fowler laacibka Liverpool wuxuu leeyahay waanu awoodi karnaa mid aynaan samayno afar leeda koobna sanadkan ku guuleysan uu leeyahay. Marka wax walba waxay jiri doonaan markay labadan kooxood City iyo ciyaari doonaan Liverpool oo laba ciyaarood weliba 6 maalmood gudaheeda. Ya aar ilaahay amarkiya walle waa ari la yaab leh, 6 maalmood gudaheeda ya ayay kuwan u ciyaari doonaan laba ciyaar. 6 maalin waa ya Premier League la ciyaaraa maalinta marka la go'aamiyo horyaalka, yani labadooda kii badiya ayaa hogaanku qabanaya sida u muuqanaysa, yani ama waa kii badiyaba, kii badiya reerka u haraya, kadibna FA Cup-ka la ciyaaraya. 6 maalmood bay laba kulan ku ciyaarayaan. Klopp wuxuu yidhi mar walba City way isarki lahayn, inaan hadda iska horumarsan ayaa noo dhaantay buu leeyahay. Wuxuu yidhi Cityna kuma faraxsan buu midda tan inaan iyaga in badan is aragno, anana kuma faraxsan inaan City markas aragno oo yani inaan ciyaar kuma faraxsani. Laakiin wuxuu leeyahay waa wax la horeyn ya runtii haddaan hadda la kulmi lahayn, xataa haddaan hadda la kulmi weyno, waxaan kula kulmayn final baan kula kulmi lahayn, meel kale aan kula kulmi lahayn buri. Marka waxaan la hurayn iska hormarsaa fiican buri, micnaa kuwan waaba isqaban lahayn buri mar kaste, laakiin haddaan hadda iska hor imaan haddaan toos isku jajabsanaynaa buri micnaha. Iyadoo semifinalka la ciyaari doono Abril 16 iyo Abril 17. Chelsea waa loo cimaamaday, Wembley ayay aadi karayaan, yacni Crystal Palace bayna la ciyaarayaano, laakiin labadan baa laisku aadiyo taa wata. Laakiin Micah Richards, waa Micah Richards oo City usoo ciyaari jiray, wuxuu aaminsan ugu yaraan City ugu yaraan saddex league koob haddaanu gaarin laba koob way qaadi karaan buu aaminsan yahay. Xili sidoo kale Alan Shearer uu aad u ammaanay ciyaartooyga Man City siday xali dilaa ugu haayeen afka hore goolka. Shearer aad buu ula yaabay ciyaartooyga Man City siday Man City u galeen Southampton. Labada nin waxay leeyihin City sanadkan uma badna bay leeyihin koob line ay bixi karto, haddaanu saddexdaba qaadin la way qaadi karaan. Iyagu xataa waxay doonayeen inay sameeyaan rikoorkii 98-dii sagaalkii, waa 99-kii Man United ay sameysay, kaasoo ay ku qaaday saddex league kooba, FA Cup, Premier League iyo Champions League. Midda kale Man City Liverpool taageerayaashooda runtii niyajab ay la kulmayaan ciyaarta FA Cup semifinalka ay Liverpool iyo Man City ciyaari doonaan bisha soo socota, taasoo la ciyaari doono 16, 17 Abriil. Waxaa leeyahay maalin waxay ku aadeysaa baa leeyahay yacni safarka Ingiriisku yacni uu keliya aanu jiri doonin wax tareena ya lugtay garaaci doona baan malaynayaayo. Waxaa leeyahay kulanka xilliga la ciyaarayo ugu yaraan Friday oo Jimca 15-ka ilaa Isniinta 18-da Abril ya waxay noqon doontaa baa leeyahay maalmo aanu wax tareen ka jirin London. Marka runtii aad bay mataqaan ugu dhibanaan doonaan inay jabaahiirta u safraan Wembley maadaama wax tareen aanu jirinoo. Marka maalinka waxaa lagu waday garaaci doonaan. Xilli Man City la sheegay inay Barca kala wareegeen kooxda ugu taajirsan iminka banooniga taariikhda, waana markii ugu horreysay uu leeyahay taariikhda Man City ay iyadoo COVID uu jiro shiiqan lacag uu hayaaye Man City still kooxda taajirsan ugu taajirsan adduunka weeyaan. Waana markii ugu horreysay uu leeyahay Man City ay top ka noqoto, kaalinkood ka gasho Kooxda ugu taajirsan dunidan aan ku noolnahay. Waa markii ugu horeysay historyga Man City waxay ahayd koox dhaqaalaan haysan. Shiiqan baa katay 2008-dii kadib wuxuu ka dhigay kooxday maanta tahay. Markii ugu horeysay buu iminku noqday ama Man City uu ka dhigay sheekh sheekhada ugu batay ayaantani, Sheekh Mansuur. Ya sheekh ugu horeeyay uu ahaa ninkan aan sheeg sheega buu ahaa. Ya marka shiikha igu soo galgalay ayaanta banooniga, marka maan sheekhiyada isku dhacdhaca markaan ka hadlayo kuwa kale u maleeya. Marka liiska kan Barcelona afraad bay u dhacday maadaama xoogaa shiidiiro ku dhacay. Iminku waa kan kooxaha ugu taajirsan dunida. Man City baa ugu taajirsan, Real Madrid baa labaad ku jirta, Bayern Munich saddexaad, Barca afraad, shanaad Man United, lixaad PSG, Liverpool waa tobaad ku jirta, sideedaad waa kan Chelsea, sagaalaad waa Juventus, tobanaadna waa Tottenham. Ya waratan dhaqaalana bixiyaan ka wartaa jirinta bay ku jiraan. Marka waa ka City markii ugu horeysay historyga ay kaalinta heshay. Xilli sidoo kale Thierry Henry uu marada ka riday nimanka la yiraahdo PSG, wuxuu yiri kooxdan ya macnaha wuxuu yiri koox caadi ma aha buu macnaha kadib markii shalay saddex gool lagu dhuftay Monaco ay ku dhufatay PSG, wuxuu yiri kooxdan ma uu fahmi karti buu ku leeyahay. Macnaha yani koox dhaqaale intaas lagu bixiyo ee aan darajadooda heerkooda garanaynin, ee waayada niyajab iyo guuldarooyin la kulmaya, ee iska sii soconaysa guuldara, shalay Monaco baa garaacday. Marka nimankan mootan ku lahaa nimankan shaqo ma rabaan. Henry wuxuu leeyahay waxaa macquul ma ahan in Monaco haddana afar ku dhufatay idigoo saddexdii ku dhufatay idigoo dhaqaalaha badan bixinaya. Ya aad buu la yaabay ninka kan. Midda kale Xavi waxa uu leeyahay ma filayn midda taxalay in El Clasico intaan Bernabeu tagno yaa afar biran kusoo garaacno oo aan weliba ahaano kuwa ka fiican Real Madrid. Wuxuu yiri waxaan filayay maanu hayn buuri. Micnaha waa sababtuu ku leeyahay ugu yaraan waxaan filay yiri ciyaar adag inaan meesha ku ciyaari doono, laakiin maanu la kulmin buuri xalay moogtahay. Balse natiijada maalmahan dhan baan u dhididayna buuri, u dagaalamayna inaanu gaarno midaan oo kale, laakiin ma filayn buuri xalay inaan halkaa ku baashaali doono. Waxaan filayn ugu yaraan ciyaar open game oo furan oo ayagana weeraraan annagana aan weerarno, laakiin maanu arkin buu leeyahay. War waxaas waa shuqulay Xavi, waxaas waa bahdile. Midda kale Xavi wuxuu yidhi natiijadii 6-2-da aan ku dhufanaynin buu leeyahay Bernabeu Madrid aan ku garaacaynin beriga Guardiola tababaraha noo ahaa buu leeyahay iyo tan waa isla sameeyay yiri wax ay mataqaanaa difference u dhexay ma laha. Maxaa uu leeyahay waa la isbarbardhigi karaa uu leeyahay ciyaartii aan lixda ku dhufanayn Madrid ee Bernabeu aan ku garaacaynay iyo tan waa la isbarbardhigi karaa, maxaa yeelay labada ciyaaroodba innaga ayaa yacni ku xoog badnayn ciyaartuu leeyahay. Markaad aragto gool, markaad fiiriso dhanka goolasha iyo markaad aragto qaabkan u ciyaaraynin, waaryahay shuqulays weeyaan waxa ka. Marka wuxuu ku leeyahay tii laba sagaalka iyo tan isku mid la weeyaan buri, labadiiba waa ku baashaalin uu leeyahay. Hadda Barcelona guri baa soo galayo. Sergi Busquets wuxuu leeyahay all the way horyaalkaan rabnaa oo cadaa horyaalkaan rabnaa uu leeyahay. Micnaha waxaan u soconay horyaalka ku guuleysan uu leeyahay kadib wacdaradii xalay. Iminku Barcelona waxay ku jirtaa booska saddexaad, waxay 12 dhibcood ka dambeysaa Real Madrid. Ogowna Barca kulan baa u baaqaya. Marka hunguri baa nahay bay ciddii leeyihiin. Ancelotti wuxuu leeyahay runtii ciyaartoyga Madrid oo u sheegay guuldaradii xalay aniga baa qaladkeedii lahaa kadib markii taatika khaldan uu adeegsaday tababaraha kan. Cudurdaarna ma sameynayuu leeyahayo aad baa mataqaanaa si xun unugu ciyaarnay, runtii aad bay nooga fiicnaayeen kuwa ka. Ancelotti maalin ba waxa la yiri moogtahay horyaalka ma qaadeen? Markaasuu yiri maya, ani ma horyaal qaad isku dhigi karo xataa haddaan jawaan dhibcood ku horay yiri. Waxaan wax walba i baray buu yiri dhacdadii Istanbul, iyagoo saddex ku hormaray baa laga daba keenay moogtahay, Liverpool ka daba keentay, kadibna koobka laga qaaday. Markaas xal waxaa la yiri haye moogtahay Milan taadina beryahan waa shuqulaynaysaa la Rio, hogaanka Serie A bay hayaan ilan AC Milan waawi asaga Milan aawi weeyaan. Waar miyaad ku farxsantahay baa leeyahay waxa Talyaaniga ka dhacaya? Si dabiici buu leeyahay anigu waxaan ahay Milaniste. Wow, yah Ancelotti wuxuu leeyahay anigu Milan baa laygu dilayaa. Xilli Everton tababaraheeda Lampard ugu baaqay kooxdiisa inay u dagaalamaan inay yacni ka badbaadaan xagga Serie B kadib markii shalay FA Cup-ka guuldaro 4-0 ka soo gaartay kooxda Vieira oo beri ciyaartoy MLS ka wada ciyaari ahaa, haddana iska soo hormaan jiray wax badan. Imin kooxdiisa toddobaad bay ku jirtaa Premier League. Wuxuu leeyahay warwaan baharnaye waa halkaa naga ilaaliya. Xilli Nicky Candy uu diyaar u yahay baa leeyahay Chelsea inuu ku iibsado lacag dhan 2 bilyan, Janisna uu u siiyo taageerayaasha inay kooxda share ka yeeshaan oo baryahan share inay ku yeeshaan jamaahirta doonayaano, taasna uu ogolyahay baa leeyahay ninkan aad buu ugu dhow yahay kuwa ka. Halka Antonio Conte uu yiri wacad ku maray in Tottenham ay u ciyaari doonto sagaal ka ciyaaray Premier League haray sida final oo kale, laakiin wuxuu sheegay Arsenal weli inay kooxdiisa ka cadcaddahay afar sare, laakiin anaguna waan dagaalami doonaa inta ka dhiman xagga kan booskan Champions League sidaan u helno. War saaxiibayaal, nabadgelyo.